Gudoomiyaha ururka raalliga laga ahaado, gudoomiyaha ururka Ha Noolaato, Cusmaan Abukar. Fadhiya tafadhal, Cusmaan Abukar.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Qodobo yaryar baan taabanaya. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan xusuusiyo qiimaha ay leedahay 26-ka Juun ama 27-ka Juun ama 1-da Luulyo, isku wada daro qiimaha ay xorriyaddu leedahay un baan rabaa inaan xusuusiyo. Xorriyadda waxaa laga xoroobayaa ee qiimaha u samaynaya waa gumaysiga. Gumaysiga ayaa u baahan muxuu ahaa? Gumaysiga waxaa lagu qeexaa inuu ahaa caddaan yar oo tiro yar oo soo duulay oo dhul ummad meel degan intuu yimi qabsaday oo xoog ku maamulay baa la yidhahdaa gumaysi. Gumaysigu muu rabin inuu ina soo daawado, dalxiisna muu ahayn, booqashana muu ahayn, dawana inooma sidin. Wuxuu rabay inuu ina maamulo, wuxuu rabay inuu dhaqaalaheena qaato, wuxuu rabay inuu dadkeena aqoonsado, wuxuu rabay inuu dhulkeena la wareego. Sida ka dhacday waddamo badan oo Afrika ah oo la qaatay, ummaddeennii Soomaaliyeed ee joogtay Soomaaliya taa way diideen, way ka dagaalameen. Waxaa ugu horreeyey oo kacay 1899-kii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. 21 sannadood ayay Daraawiishtu dagaalamayeen. Waxaad dareemi kartaa qiimaha ay leedahay xorriyaddu marka aad aragtaan 21 sannadood dagaalka intaa leh ee habeen iyo maalinba lagu jiray, ee aad garanaysaan inta nina qiimana ku dhintay, ee aad garanaysaan inta carruur ku agoogowday, ee aad garanaysaan inta qabiilooyinka ku baaba'ay. Qiimahaasay leedahay xorriyaddu. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan ku soo gabagabeynayaa marti sharaf badan baa hadalka sugaysa. Bilxaqiiqa waa qoyskeena. Waxaad daawataan oo aad eegtaan ummadaha inala deriska ee Ilaah baan ku dhaar sheegay. Kenyaatigu waxay ku hadlaan intaasoo af, intaasoo ummadood bay leeyihiin, intaasoo dhaqan bay leeyihiin, intaasoo diimood bay leeyihiin, haddana dal baa ka dhexeeya. Itoobiyaanku waa 80 qowmiyadood, diimahooda iyo waxay haystaan waa ogta, xitaa kiristaanka afar kaniisadood kale waan isku kiristaan ahayn. Xaaladda ku jirana waa ogtihiin, waa Oromo iyo Oroga iyo intaasoo qolo iyo Canfar iyo intaasoo qolo, haddana qaran bay wada leeyihiin. Maalin dhaweyd shir baanu annagoo joogna ayaa nin reer Jaad baa nala joogay. Ninkii reer Jaad baa wuxuu arkay annagoo Soomaali oo sheekaysan, wuxuu yidhi: "Miyaa isfahmaysaan?" Markaasaan ku yidhi: "Haa, waan isfahmaynaa." Wuxuu yidhi: "Annaga reer Jaad waxaanu ku hadalnaa 80 luqadood." Dabeedna waxay ku soo dhaxan ku yidhi: "Ninka madaxweynaha markuu la hadlayo dadka muxuu kula hadlaa?" Dabeedna wuxuu igu yidhi: "Faransiis buu kula hadlaa." Oo waxaan ku yidhi: "Islaamaha iyo dadka waaweyn miyay fahmaan Faransiiska?" Mee waa loo turjubaanayo. Waa dal jira oo calan leh oo adduunyada United Nationka ah oo aan is haysan oo dagaal ka socon jira. Soomaali oo wadaagta toddoba wax: af wadaaga, oo diin wadaaga, oo dhul wadaaga, oo dhaqan wadaaga, oo dhaqaale wadaaga, oo nolol wadaaga, oo si walba wax u wadaagta, oo wax qaybiya aan jirin, ayaa laynagu yidhi 10 magac laynoo bixiyo, layidhi Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland iyo Caliland iyo Faraxland iyo Galmudug iyo Balaayadaas. Caqli baa ka shaqeeyey. Waxay u baahan tahay caqli iyo xoog iyo cudud tiraahda Soomaalidu waa mid, mid baanay ahaanaysaa, waana mid. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Markii calankii la taagay yuu wuxuu yidhi: anigoo sabi oo sita leediya qaanso oo siigadu isku aaso oo dhallinyaradu inayna afka aada u garan baa laga yaaba, la ii aaminin soofka oo sabadeed ka fogaaniyo saaca maanta aan joogno gabaygu waygu sugnaaye, haddii aan sarsariigo ama aan sixi waayo ama layga saluug ama aan ka simbiido ama laygu saluugo, Soomaalidaa i maqlaysaay, is-su'aala ha dhowtadu. Markaas baa wuxuu idinku yidhi haddana dhegaysta: Soomaalow calan Calan taagta saakay loogu horraysay ee inkas ee in sidayda tihiin iyo in kale aan saxaynine 3 wiig iyo maalmo haddaan soo cuni waayo safrad laygama yaabo oo sori maysa naftaydu. Nin walbuu saddex jeer sarutaaga gacmoo sacabku isku dhoweeyo. Subxaana waa mahaddaa dhidi war subxaana waa mahaddaa.